Wiilkan iyo gabadha halkan kaga muuqda waa Caadil iyo Iqra. Dhawaanahan ayay isguursadeen. Gurigooda waxay usoo bandhigeen social mediaha. Waxaa arkaya TV-yo badan oo weliba ay leeyihiin dumar oo ku xagxaganaya oo ku dhegdhegaya gabadha oo dhahaya ninka markuu hadlaya ma uusan dhihin quruxan ku doortay, ee wuxuu dhahay diinan ku doortay. Dhegeyso, aada iyo aad baa juhalo u tihiin. Naag diin lagu doortanaya naag ka nasiib badan ma jirto. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu dhahay haddaad haweeney guursanaysid afartan waxyaabood ku door: quruxdeeda, mansabkeeda, maalkeeda iyo diinteeda. Afartii waxyaabood mid kamiduu ku doortay, balaas qurux ugu dara laba kamiduu ku doortay. Bal ma ilay la-dahay? Masanaa ka qaloocan? Ma sidee u taala? Bal fiiriya, bal gabadhaasay u qurux badan tahay, bal fiiri loogaad he. Dumarka qaar ayagoo waxba cilmi iyo diinba ka fahansaneyn ayay mataqaanaa dab huriyaan. Dhalinyarada Ilaahay dartiis isku aroostay hayn ka noolaadan Soomaaliya. Dhalinyarada Ilaahay dartiis isku aroostay oo sunnadii Rasuulka sal alla alay wasalam qaaday hayn ka noolaadaan. Aada u weyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.